Soomaali waad salaamaya meel kasta oo dunida joogtaan. Maanta waxaan jeclaan lahaa cajaladeedana ama farinteeda inay gaadho wixii aqoon-yahana Soomaalida ee sharciga weliba yaqaana, wixii academic iyo wixii ka sarreeya ayay rabta ayaan rabaa inay maanta fariinteedu gaadho. Qolooyinka kale ha nastaan, kooxihii kale ee reer miyiga ahaa ee primitive-ka ah ha nastaan. Waxaan la hadlayaa academic iyo wixii ka sarreeya. Maanta aad baan u cadhaysanahay oo inara waan karaya, gudahaygu way qaylin, qiiq baa iga baxaya, sababtoo ah waxaan arkayaa dunidii sharci darro ayay ku shaqaynaysaa. Waxaa jira waxa la yidhaahdo law of the jungle, sharcigii xawayaanka ayayba dunidii ku shaqaynaysaa. Waad arkaysaan Bariga Dhexe waxaa ka dhacaya. Sharciga xawayaanku wuxuu dhigayaa, qaanuun alqaaba wuxuu dhigayaa in midba midku ka xoog badan yahay uu cuno. Markuu cunana wixii ka hadha kuwa dambe cunaan. Inuu midba kuu ka xoog badan yahay carruurtiisa soo qaato, uu cuno, uu carruurtiisa siiyo. Sharci darradaas baa jira oo xawayaanku leeyahay. Waxaa la idhaha law of the jungle amba qaanuun alqaaba. Dunidii maanta heerkaasay maraysaa. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Waqooyi Bari State. Waxaan rabaa in la hadlo Soomaali, dadka aqoon-yahanka amba dadka Soomaalinimadu ku dheer tahay ee wadaniinta dowladda Soomaaliya, qolada sharciga taqaana, all in all dunida wixii sharci yaqaana Soomaaliyeed baan la hadlaya. 9 bilood baa magaalada Laascaanood la duqeynaya. Muuse Biixi iyo tiimkiisa ayaa 9 bilood duqeynaya. 900 ka badan baan anigu meydkooda isdultaagay meeshii ay ku aasnaayeen. Waxa inoo caddaynayo weliba markhaati uma baahnee, wixii oo cad baa jira oo maanta itus oo itaabsiiya. Cajalada uu soo duubay ninka la idhaahdo Teera ayaa inoo caddaynaya dembiga ciddi gasho. Ninkii sidaas sameeyey ee 900 oo ciyaala dilay, 9 bilood garaacaya Laascaanood, maanta carruurtiisii ayuu aroosaya oo reer Hargeysoo dhan iskugu taganoo dadka weliba kibirkii halkiibu marayaa, sanku ka dhirbaaxaya, dadku dhirbaaxaya. Goormaan markaa su-aasheedu waxay tahay, goormaa sharciga la hor keenaya Muuse Biixi iyo tiimkiisii dadka la xasuuqayay iyo kuwan xidhan bay xasuuqa qaybta ka noqday? Goormaa maxkamad la keenayo, sharci la keenaya oo dembiga ay galeen laga goynaya? Idee waxay sameeyeen genocide, waxay sameeyeen xasuuq dhalinyaro weeye. Waxa aan sheegaya dadka halkaa ku dhintay in anigu markhaati ka ah een tegay xabaalahoodii, dhalinyaray ahaayeen. Ninkii dadkaa laaye ee dhallinyaradaa laaye ee aakhire u diray ee faatixada halkaa loogu maray, inankiisiina maanta Qur-aan baa lagu galbinaya iyo inamadiisii iyagoo xaragoonaya iyo faamilkiisiiba. Markaas reer Hargeysoo dhan iskugu tegeen iyo qoladii jaaliyadii Jabuuti, qolada Isaaqee reer Hargeysa. Jabuuti wadaniin ma noqdaan, maaha dad reer Jabuutiya, waa jaaliyad. Jaaliyadii iyo kuwii dhaqaalaha Jabuuti haystay ee dhaqaalahu u xidhnaa minaboolka u ahaa dhaqaalaha Jabuuti ayaa ka qayb galo farxadda halkaa maanta joogo oo sacabka la tumaya. Dadkani goormay helayaan cadaalad? Dadkii dhintay goormay helayaan cadaalad? Goormuu Muuse Biixi iyo tiimkiisii dadka la xasuuqayay maxkamad ka soo muuqanayaan? Anigu waxaan jeclaan lahaa haddaan noolahay inaan ka qayb galo, joogo maalinta maxkamadda soo taagaya Muuse Biixi. Muuse Biixi nagama fogay, halka nagas door ku jooga. Waaran buu u baahan yahay in loo qooyo oo lasoo qabto isaga iyo dadkii la shaqaynayaba. Goorma markaas Soomaali cadaalad helaysaa? Mise sidaa Bariga Dhexe ayaan ku soconnaa ee Yuhuudda Falastiin u galayso? Ninkii dembiga intaa leeg Soomaali ka galay ee kibirka intaa leeg dadkaa ku laayay ee wuxuu geystay ay weydeen, 900 ka badan oo dhallinyaro ah dilay iyo hablo iyo ragba leh, ayaa kuwiisiina maanta sacabka loo tumaya oo loo xafladaynaya oo Hargeyso oo dhani maanta u xafladaynaysa. Goormay markaa sharci helayaan? Su-aasheedu waxay tahay, dowladda Soomaaliyeed, dadka sharciga yaqaana, qolada la yidhaahdo Waqooyi Bari State, goormaa sharcigii la hor keenaya Muuse Biixi oo warrant loo goynaya dowladda Soomaaliyeed oo lasoo qabanaya ninkii dadka xasuuqaa geystay ee dambiilaha iniin muuqda? Soomaali oo dhan waxaan jecelahay inaad ka qayb qaadataan oyna noqon xadiiqatal xawayaan amba law of the jungle inayna noqon. Dadkii halkaa lagu laayay inay dhiigooda helaan, in dowladda helaan, in sharciga helaan, in dadkoodii ay kaga samraan dadkii waxaa u geystay in lasoo qabto. Muuse Biixi iyo ciyaalkiisu askari buu ahaa, weliba kaa iminka loo aroosay gabadha Ilmaha arooskiisu ka dhacaya Hargeysa in la soo qabto ayaan ka rajaynaya, oo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Waqooyi Bari, madaxda iminka joogta iyo kuwa la dooran doona iyo baarlamankooguba ay ku dadaalaan sidii maxkamad loo taagi lahaa dambiilaha waxaasi geystay ee xasuuqa ka geystay dadka meesha la yidhaahdo Laascaano dadkii ka geystay in wax laga qabto ayaan ka rajaynaya oon ka codsanaya. Anigu meesha lagu qabanayo waan tagi in maxkamad lagu soo taagayo, waayo waa dambiile, wax la daawan kara maa. Ilaahay baa inagu cadaabaya ninkaa dembigii uu ka geystay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada u geystay. Waxaa kaloo rabaa inaan kelmad qura ku idhaahdo dowladda Soomaaliya oo codsiya. Dowladda Soomaaliyeed hidiya dhaqankii korbaad dowladda, waxaan ujeedaa Jabuuti, sorry, dowladda Jabuuti baan rabaa codsi inaanu dira maanta. Kor baad u qaadeen hidiya dhaqankii, cirkaasaad geyso, waad ku mahadsantay. Calankii Jabuuti cirkaasaad geysanoo Jupiter iyo Mars ayuu maanta ka muuqdaa u yaallaa, waad ku mahadsantihin. Waxaa jira dhibaato kale. Waxaan rabnaa dowladda Jabuuti inay sharci u soo saarto calankaa Jabuuti cidda ku xadgudubta oo lagu sharcadeeyo, lagu maxkamadeeyo. Maxkamadda Jabuuti badankeeda waxaa ka shaqeeya la yidhahda meesha haysta qoladani reer Hargeysa ee jaaliyadda meesha degan ayaa haysata. Laakiin wasiirka waxaan ka codsanaynaa in sharci laga soo saaro ciddii ku xadgudubta calankaa Jabuuti oo accountable noqdo qofka ku qaldamayo. Laba jeer baan ku aragnay Hargeysa calankaasoo lagu dhibaataynayo. Mar nin fanaana intaa dusha laga saaray oo ninka saaray Sharma Arka la yidhaahdaa, waa nin caana oo calankaa ku shaqaysta. Calankaa uu ku shaqaysanaya ee uu sharafta ku leeyahay, hidiya dhaqanka uu ku wado ayuuna garanaysa loo isticmaalo, oo sharaftiisii meel kaga dhacay, uu devaluation ku sameeyey, uu meel sharaf dhac ku samaynaya. Islaan iyo oday wixii meel yaallaba dushu ka saaraya. Nin fanaanoo reer Hargeyso dusha ka saaro, dhulka ku tuuray public, iyadoo dadku daawanayaan. Halkan fiidiyada ku jirtoon hayoon anugu idiin soo dhigay. Sidaasuu iskaga tuuray calankii, isagaana saaraya. Kan tuuraya demale, kan saarayaa dembiga leh. Ninkaa in laga qabto calanka Jabuuti amba iskuul la geeyo oo la baro the value calankani muxuu yahay. Waa sharaftaadii, waa karaamadaadii, waa dadnimadaadii, waa haybadaadii, waa waxaad wax ku tahay, waa mishaarkaad qaadanayso, waa naftaadii iyo noloshaadii. Intaa in loo sheego oo iskuul la geeyo waan u baahannahay. Una ahayn calankani maro layska sito maha. Kan Hargeyso kale mid maaha. Waxa ka daran dhallinyaradiibuu calankii Jabuuti iyo kii Hargeyso u xidhay. War see isku galayaan kuwaas? Waa adoo euro iyo shilinka Hargeysa isku dhajo wey oo isku qiimo ka dhiga. Qada markaad Hargeysa qada tagayso, kaariyoonaad u baahan tahay lacagtaad ku qaato. Eurogana waad aragtay qiimaha uu leeyahay. Taas oo kale wey. Ninkaasi devaluation buu ku sameeyey, meelka dhex buu ku sameeyey calanka, meel buu kaga dhacay Jabuuti. Calanka Jabuuti ha laga qabto ninkaasi oo ha loo gurmado sharaf dhacan iyo karaamo dhacan iyo haybadaradan uu calanka ninkaasi ku hayaa laga qabto. Waxa kale uu sameeyey, calankaa intuu soo qaaday calankii Somaliland ayuu ula soo orday gabadh heesaysa public, meel dadkii laga daada oo tiyaatar laga daawanayo, podiumka ayuu la soo fuulay. Markaasuu calankii Jabuuti u soo taagay. Markaasuu tidhi, "Ma rabay, calanka Somaliland ii dhiib." Bal ka warrama waxaasaa ka dhacay uu samaynaya. Gabadhaasi waa fanaanad reer Jabuutiya, calankanay sharaf ku leedahay oy karaamad ku leedahay oy heebad ku leedahay oy mishaar ku qaadataa oo lagu yaqaana, lagu ixtiraamaa. Waa reer Boon. Boon bay ku noqon haddayna calanka Jabuuti jecleen. She have to go back to Boon. Boon bay ka timid oo Boona ka heesto. Markay leedahay calanka Jabuuti ma raba, calanka Somaliland ii dhiiba. Waxyaale aan loo dul qaadan karin baa jira. War calanka lagama kaftami karo, qarannimada lagama kaftami karo, dowladnimada lagama kaftami karo, sharafta lagama kaftami karo, haybadda lagama kaftamo. Waa walaalka iyo waa saaxiibka iyo waa habaryartay, waa naadartay male. Waxaan rabnaa in la accountable u noqdo ninkaasi oo maxkamadda soo taago, calan dambe aan lagu aragoo lagama mamnuuco. Gabadhii reer Jabuuti iyaduna diiday calanka inay qaadato ee tiri calanka Somaliland lala dhiibo, she have to pay the price. Iyadana waa in wax laga qabtaa. Waa inuu calankani yeeshaa sharci loo sameeya oo accountable, qofkii ku qaldama accountable u yahay. Annagu waa naftaan ku nool. Annagu calanka reer Jabuuti uma shaqeyno, dowladda uma shaqeyno, calankana lacag kuma qaato, laakiin waa sharafta iyo karaamada iyo haybadda waan ku faanaa. Qalad haddii lagu qaldamo waan sheegaya, dowladda waanu sheegaya. Dowladda waad ogti, waa anigaa idiin sheegay.
Arrinkaa waa inaad wax ka qabataan oon aragnaa idinka wax ka qabta. Aad baan idin salaamaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye.
Adigaan qatalin ruuxa duqayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.